Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kasta ka joogtiin waana islaamay. Okay, asxaabteedii, maanta maxaan ii sameeyaa dooshi inaba caadi ahaynin oo jabiiba ah aan rabaa inaan ii sameeyo oo laga suubi doono buuro. Halkan maxaan ku haystaa? Ukunaan ku haystaa, caano u baahan tahay. Burkaan isticmaalaya waa burkaan waaye, saan u yaalo burkaan waaye, saanuuna u yaalaa burka. Screenshot ka qaadan kartiin dukaanka Asda, Tesco, Aslan kalisa, maxaa la heer oo hadaa tahay heer Ingiriiska. Burkaan haya kan waay. Maxaa u baahan tahay? Sokora u baahan tahay. Sokorta aan isticmaala waa sokortaas. Halkaana maxaan ku haystaa? Baking powder aan ku haystaa, geedkaas aan ku haystaa, saa ujeedin. Intana maxaan ku haystaa? Vanilla aan ku haystaa, vanilla carfisaan jeclaa af Soomaalina lagu dhaho. Meeshaana maxaan ku haystaa? Buuradaanaan ku haystaa. Af Soomaali ana buuraan u aqaanaa ama Ingiriisina butter aa la dhahaa, laakiin haddii oo af Soomaali wax kale lagu dhaho buurada, commentka hoos igu soo qora, because ma aqaani. Aniga buuro ahaana u aqaanaa, magac kalaan u kasaay af Soomaali ma aqaani. Haddii ina kasaysin magac kale la dhahayo, igu soo qora. Dukaankasaa kasoo helaysin waa maxaa la dhahay buurada oo loogu talagalay dooshida lagu sameeyo. Marka maxaa lahay iyo bakeeriga oo caanka ah, adduunka dhan laga aqaano aan isticmaalaya. Marka sidaan u samaysan doono haddaan tusa, ila sii socdo. Okay, asxaabteyda, ukuntaan isticmaalaya waa large, aaday u weyn tahay, kuwa yariiska ma aho. Waxaa u baahan tahay kow, labo, saddex ukun. Waxaan jeclaa wax kasta qiyaas indhihiin inaa ku aragtiin. Afar, waxaa u baahan tahay lix oo ukuna u baahan tahay, sidaa ujeedin, lix ukuna u baahan tahay. Kabacdi maxaa u baahan tahay? Maxaa laha bakeeri sokor iyo wax yar, sidaa ujeedin, wax yar intaasan kusoo keesiiye waa u baahan tahay. Maxaa kale u baahan tahay? Buuraa u baahan tahay. Buurada balaanka inaa soo dhigtaa waaye. Ukunta balaanka waa inaa soo dhigtaa, temperaturekiisi waa inuu hoos u degaa waaye markaa sameeyeysi dooshiga. Waxaa u baahan tahay saddex qaandaa u baahan tahay, saddex qaandaa u baahan tahay oo buuro ah, lama qaando, saddex qaando, saddex qaando oo buuxbuuxa sameeyeysa asxaabta. Hadda waa garaacaynaa. Intooda isku soo garaacaynaa. Baahan tahay bakeeri, lama bakeeri aa u baahan tahay oo burkaan ah. Bakeeriga lamaad. Kabacdi before aan garaacin koogisaana soo dhahaa. Kabacdi maxaa u baahan tahay asxaabteeda? Caanaa u baahan tahay. Caanaha soo cabiro dhawaa. Caanaha cabirkiisa waa kay, intaas waay, sidaa ujeediin.
Waxaa u baahan tahay wax yar oo carfiso oo vanilla ah aa u baahan tahay, wax yar, wax badan ma aho. Maxaa u baahan tahay? Baking powder aa u baahan tahay. Qaando yaraan isticmaalo, waa ujeedin qaandada sariiska. Maxaa ku heri qaando kale oo haafkiisa ku heri meeshaan, because burka aan isticmaalo jaa muxuu wataa sponge waaye, so maxaa la easy oo u fuurayaa. Marka maxaa lahaa, haddana waa soo qasaa. So inaan soo Qasa koogi sanaan soo dhahaa kulligoodii. Waa ka asxaabteedii, diyaaray noo tahay. Marka asxaabteedii, maxaan soo diyaarsaday geedka doorshigaan soo diyaarsaday, geedkaana isticmaalaa. Inta maxaan ku haystaa? Buuraan ku haystaa, sidaa ujeedin. Bur ma soo mariyaay, buuro len soo mariyaa. Debkina way ii daaran tahay, debka waa sii daartay. Maxaa la lahaa, mar horeyaan daartay. Maxaan geeyey? 260aan geeyey, kor iyo hoosaanu u daaray. Maxaa waay debkeygii kii oo maxaa lahay korontada iyo gaaska ah waaye. Okay asxaabteedii, dooshigaan kusoo shubayaa hadda aan soo qasay. Maxamedina aada iyo aada u jecelyahay dooshigaan. Kulliyan kusoo shubaa. Birtaan aan ku fiiriyo, sidaa ujeedin, inaan soo bixinin aan birta kooga ku fiiriyo ahaay. Markuu soo carfi wax dhani ma soo gaarin birta, maxaa waa cad oo nadiif ah waay. Waanu jaraa dooshigan. Haddii oo shaahi ama qaxwa ku cabtaa, aada iyo aada ugu halee. Dooshiga ujeedin usiga dhan isbuunya miiran waaye, maasha Allah. Saasoo u yaala, waa ka saasoo u yaala asxaabteedii. Waa ujeedin dooshigii usiga dhan very soft, qurux ah waaye, aad aada ugu halaysiin. Maxaa lahaa, caruurta aa sii gatiin, maxaa lahaa, caano ku cawi karaan, misgalabtii shaahi ahaana kusii gatiin. Maxaa la dhahay, aad iyo aadaa looga halayaa dooshigan baroobeya. Maxaa lahaa, sidaa rabtiin u samaysan kartiin. Haddii rabtiin birta taabada kana ani ku sameeyay aa ku samaysan kartiin, haddii kale kii oo dhexda duleelka kale aa ku sameyn kartiin. Marka ani badanaa maxaan jeclahay, saanaan jeclahay. So waa kana very soft. Maxaa la dhahay, markuu qaboobine maxaa waa dhudhunjiye leeno idhudhunjiyo ku dhahaa. Waa ka asxaabteedii, maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan. Very easy waay, waqtina kugu qaadmaayo. Maxaa la dhahaa, waan ujeedin dhexdiisa siday jileec u tahay ee sponge u tahay oo maasha Allah oo khaleelin u tahay oon u bislaaday, very jileec oo ujeedin, very very soft. Hadaa riixda hadaa markano wuu soo naqalaa, waa ujeedin. Maxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, caruurtiina aad inay ugu heli doonaan iyo xaajigiini. Maxaa lahaaya, inigana inaa enjoy garaysin. Okay asxaabteedii, videoga mahaan baan kusoo gagabiyaya. Walaalahayga ku cusub channelkayga kusoo dhawaada, walaalahayga horey ila joogeen thumbs up sameeya. Maxaa lahaa, aad aad aan ugu mahadsantay sida waqti aa u gelisan oo channelkayga videogayga aa u fiirsateen. Maxaan rajeynayaa dooshigan inaa ah ka heli doontiin, aad ugu heli doontiin ingredient everything. Maxaa lahaay, kabacdina feedbacka dhinaciina waaye, commentka dhinaciina waaye. Maxaa la markaa soo samaysatiin oo maxaa la dooshiga oo khatar jabiiba ay tahay. Maxaan jeclaa wax kasta oo xaqiiq ah Inaan ii keeno ingredient oo sax ah. So waa kana, asxaabta. I hope inaa ka heshiin. Marka maxaa la kheeraan ii rajeeyaa. Mac salaama.